الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى محمد بن عيسى بن سورة الترمذي رحمه الله تعالى: باب هل تنقض المرأة شعرها عند الغسل. Wuxuu ku saabsan yahay hal tanqudu almar'atu shacrahaa, haweeneydu ma furfuraysaa? Tanqudu mayay furfuri shacrahaa timaheeda madaxa cinda algusli, qabayska agtiisa markay qabaysanayso inay timaha furfurto ma khasab ba, laazim ya? Su-aashaas inta badan culummadu waxay isticmaalaan ida kaanat almas'ala khilaafiya, markay tarjumada uu musanifka ku yihahdo hal kada wa kada oo uu jasmin waayo, wuxuu iltifaadayaa khilaafun waaridun fi hadihi mas'ala bayna alculamaa. Marka tan uu tixgelinaya isaga oo madhabkiisa ay ka muuqan doonto aqwaasha uu soo aroorin doono, laakiin manaadka waxaa weeyaan iisaalu lmaai albashara wa an yasila almaau kula shacratin, inay timaha wada gaaraan. Kol haddii timihii wada gaaraan biyihii oo madaxii uu gaaro, basharadii gaaro, furfuritaan looma baahno. Laakiin biyihii haddiina gaaraynin, marka waxay noqonaysaa in ihtimaam la saaro oo xoog la saaro, lanna taxta kula shacratin janaaba aw guslun. Riwaayadaas way soo aroortay, wadcafiba ha ahaatee, laakiin cumuumka waxaa weeyaan biyihii in jirka la wada gaarsiiyo waa khasab. Timuhuna waxay kamid yihiin jirkay kamid yihiin. Qaala xadathana ibna abi cumara wasmuhu ya Maxamed ibnu Yaxya bn abi Cumar. Qaala xadathana Sufyaan ibn Cuyayna way kan, can Ayuba, Ayub bn Musa, can Saciid Almaqburi, Saciid Almaqburi, Saciid bin Abi Saciid Almaqburi, can Cabdillaahi bni Raaficin can Umi Salamata radia allahu canha. Umu Salama zawjadii nabiga, wasmuha Hinda binta Abi Umaya, Hinda binta Abi Umaya. Abi Umayahaasna Xudayfa la dhihi jiray. Qultu waxaan idhi bay tiri Umu Salama, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, inii anigu imra'atun haweeney baan ahay, ashuddu waxaan adkeeyaa dafra ra'si, madaxayga tidaceeda, madaxayga galaankeeda, galaanka timaha la galaamayo ee la xidhxidhaayo yaa dafiira la dhahaa. Dafra ra'si, madaxayga timihiisa iyo galaanka iyo tidaca aan tidcaayo ayaan adkeeyaa bay tiri. Afa anquduhu, ma furfuraa dafrigii, ligusli ljanaabati, janaabada dhaqideeda, qabayska, yani ligusli janaaba, liiqtisaali janaaba, qabayska janaabada darteed muu dhaqaa, muu furfuraa? Qaala nabigu wuxuu yihi: laa, maya, inamaa yakfiika, waxaa kaliya kugu filan, an taxthii, inaad shubto, calaa ra'sika, madaxaada korkiisa, halaatha xathayaatin, saddex cantoobo oo min maan biyo ah, huma tufiidiina, aada shubto, calaa saa'iri jasadiki, jirkaadii kale soo haray, almaa, biyaha, fatadhuriina, aasaa ku daahir noqoto. Aw qaala fa idaa anti, adigu haddaa saad yeesho, qad tadaharti, waa daahir noqotay ayuu yihi. Shakuraawi waay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidu xasanu saxiix, walcamalu calaa hada cinda ahli lcilm, ahlucilmiga agtoodan sidaasay ku tageen, ana almar'ata, haweeneydu, idaa ikhtasalad, hadday qabaysato, min aljanaabati inay ka qabaysato, oo falam tanfud, ayna furfurin, shacraha, timaheeda, ana dalika, furfurin la-aantaasi, yujziha, inuu ka gudayo, ka ansaxayso qabayskii, bacda an tafiida almaa, biyaha intay ku shubtay kadib, calaa ra'siha, madaxeeda. Kol haddii madaxii biyihii gaadhsiisay oy ku shubtay, inayna furfurin waxba, inay furfurin dhib ma laha. Nacam. Marka waxaa weeyaan waa masalatu aljinaaba, liannahu janaabadu qad tatakarar, in soo noqnoqota dhici karta oo gabadhu ay kusoo noqoto hadday reer leedahay, laakiin xaydka maadaama bishii mar imaanayo inay furto ayaa afdal fiican.
Baabu maa jaa waxay ku yimid ana taxta kuli shacratin, tin kasta hoosteedu janaaba inuu yahay. Tin walba hoosteeda janaaba ayaa ku jirta. Yani janaabada qofka ku dhacday waa xadath xukmi ah oo badanko dhan wada camimaya, badanko dhan. Marka waa in looda gaarsiiya biyihi. Xadathana Nasr bnu Caliy Aljahdami qaala xadathana Xaarith bn Wajih Arasibi qaala xadathana Malik ibnu Dinar can Moxamed ibni Sirin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wali wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: taxta kuli shacratin, tin kasta hoosteeda janaaba ayaa ahaatay janaaba ee faqsiluu shacra, timaha dhaqa, wa anqu lbashara, jirkana nadiifiya oo biyaha si fiican u gaarsiiya. Anqu lbashara xadiid daciif weeye xadiidku, oo ninka Alxaarith la yihahdo Ibn Wajih ayaa daciif ah. Qaala wa fi lbaabi can Caliyin wa Anas xadiid laga wariyey. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Alxaarith bin Wajih xadiidu gariib laa nacrifhu ila min xadiidihi. Wuu la keli noqday maca dacfihi, waa xadiid daciif weeyaan. Wa huwa sheikhun, sheekh weeye, laysa bidaka, aan saas sii ahayn. Sheekh haddaad maqashtana waa darajooyinka ugu hooseeya xagga tacdiilka. Laysa bidakadaasna waxay sii caddaynaysaa inuun maarata tajriix iyo tadciif. Waqad rawaa canhu, waxaa ka wariyey gayru waaxidin, qof ka badan oo min alaimati, culumada aimada ah. Qad tafarada bihada alxadiid, waxaa la keli noqday can Malik ibnu Dinaar. Wa yuqaalu Alxaarith bin Wajihna waa la dhaha, wa yuqaalu Ibnu Wajihna waa la dhahaa. Xaarith bin Wajih iyo Ibnu Wajba, Wajbata, Ibnu Wajbata. Baabun maa jaa fi lwuduui, waxay ku yimid weysadii bacda alqusli, qabayska gadaashiisa. Waad qabaysatay oo qabayskii baad niyootay oo weysadii baad u niyootay oo haddana weyse kalaan weysaysan inaad tiraahdo, waxaa meesha kuma jirto, lama baahna, lama baahna. Kol had marka horeba aad weysadii aad bilowday oo jirkaada biyihii gaarsiisay oo niyootay, weyse kale kaagama baahna. Qaala xadathana Ismaaciil bnu Musa qaala xadathana Shariik ibn Cabdillaahi Annakhaci can Abi Isxaaq Asabici Camr bn Cabdillahi Alhamdani can Alaswad ibn Yaziid Annakhaci can Caaisha um lmuminiin radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalam kaana wuxuu laa yatawada kaan weysaysan bacda alqusli, qabayska gadaashiisa. Hadduu qabaysto weyse ma soo celin jir. Limaada? Waan soo marray xadiidu Caaisha, xadiidu Maymuna, labadaba waan soo marray. Maymuna xadiidkeedii inuu weysaysan jiray qaarka hore, lugahana marka dambe si dhaqi jiray, iyo xadiidu Caaisha oo ah tawada wuduuhu lisalaat ay soo tiri. Marka weyse kale ma soo celin jiray sala allah alay wasalam. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix. Qaala Abu Ciisa: wa hada qowlu gayri waaxidin, qof ka badan qowlkii oo min ahli cilmi kamid a asxaabi nabiy, nabiga saxaabadiisa wataabiciin, anlaa yatawada, inuuna weysaysanin qofka bacda alqusli, qabayska gadaashiisa, leanna qabayska ka caamsan waa soo wada galay. Laakiin khilaaf waa jiraayo, khilaaf la'aan maaha masaladu. Baabu wuxuu ku saabsanya maa jaa wuxuu ku yimid ida altaqa alkhitaanaan, labadii gudba markay kulmaan, wajaba alquslu, qabayskii baa waajibay. Yani waa xaaladda marxaladan oo muxuu ahaa camaliyada jimaaca ah yaa laga hadlaya, ta laga hadlaya taa weeye. Qala xadathana Abu Musa Moxamed bn Muthana qala xadathana Alwaliid Moxamed bn Musana, Moxamed bn Muthana Alcanazi. Abu Musa kunyadiisi wataas, kunyadiisi waa Abu Musa, laqabkiisana Zaman ayaa la dhahaa, Alcanazina waa nisbadiisa wey. Moxamed bn Musa, Abu Musa Moxamed bn Muthana Alcanazi, Abu Musa Azaman. Qala xadathana Waliid bn Muslim Alqurashi can Alawzaaciy Cabdiraxman bn Camr Alawzaaci Ashaami can Cabdiraxman bn Alqasimi can abih Cabdiraxman bn Qasim bn Muxamed bn Abi Bakr Sidiiq waay, can abihi, abihi oo Qasim bn Muxamed bn Abi Bakr Sidiiqa, yarwi can Caaishata camatihi, eedadiis ayuu ka warinaya. Qaalad waxay tiri Caaisha radia allahu canha: idaa jaawaza alkhitaanu, gudniinkii, alkhitaana markuu gudbo oo dhaafo, faqad wajaba alquslu baa waajibay. Facaltuhu ana wa rasuul lahi baa samaynay bay tiri Caaisha radi allahu canha, faاktasalna, waan qabaysanay. Waa kii xadiidkii hore, ida jalasa shacabaha alarbac uma jahadaha, yani jimaaci baa loo wadaa. Wain lam yunzil buu ku daray Muslim fi saxiixi, wain lam yunzil ayuu ku daray. Qaala wa fi lbaabi can Abi Hurayra Cabdullahi bn Camr wrafc bn Khadiijin qala xadathana Hanaad ibnu Sariy qala xadathana Wakiic bnu Jarax ibn Malix Ru'aasi can Sufyaan Athawri can Caliy bni Zaydi can Saciid bn Musayabin can Caaisha radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: qaala nabiyu sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: idaa jaawaza alkhitaanu lkhitaana, gudniinka markuu gudniinka dhaafo, wajaba alqusl baa waajibay. Jimac baa loo wadaa. Nacam, ilaaju xashafati farji baa waxaa loo jeeda. Fiq culimada taasay ku fasireen, fasirka saas wey saxda, tan waa kinaaya. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Caaishata xadiidu xasanu saxiix.
Qaala waqad ruwiya hada alxadiidu, waxaa laga wariyay can Caaisha can inabiy sala allahu alيh wali wasalam min gayri wajhin, dariiq ka badan iyo wej ka badan, ida jaawaza alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alqusl inay dheheen. Intaasoo dariiq bu ku yimid. Wahuwa qowlu akthar ahli lcilm, ahlicilmiga badankood qowlkooda wey, min asxaabi nabi, saxaabada nabiga sala allahu alيh wali wasalam, minhum Abubakr wa Cumar uu ka mid yahay, wa Cuthmaan wa Caliy wa Caaisha walfuqaha min ataabiciina min bacdi wa min bacdi ka dambeeyey, mithlu Sufyaan athawri wa Shaafici wa Axmeda wa Isxaaqa. Qaaluu waxay dheheen ida iltaqa alkhitaanu alkhitaanu alkhitaan wajaba alqusl. Albaabka soo socda ayaa mansuukha, inaan shardi unan ahayn in inzaal iyo biyaha uu dejiyo shardi ma aha. Baabu ma jaa waxay ku yimid ana almaaa min almaa, ana almaa biyaha hore waa jinaaska waxay dhahaan balaaqada, ana almaa min almaa, yani ana almaa biyaha qabayska min almaai biyaha soo bixidooday ku xidhan tahay. Madidi biyaha hore waa mididi, midda waa biyihii caadigaha, tan dambana waa manidi wey, almani, biyaha manida la shahwada. Inaad qabaysato waxay ka imaaneysaa inay mani soo baxdo, ama jimaaca ku soo baxdo ama ixtilaam ha ku soo baxdo. Marka warkaas in la nasakhay baa imaan doona, oo xadiidka haddaan soo maray ida iltaqa alkhitaanaani iyo ida jaawaza alkhitaan khitaan ayuu ka hor imaanaya, labada xadiis ka hor imaanaya. Waxaa lagu jamciyaa hada naasikh wa hada mansukh, tana laga jawaabaa. Marka hore saa ahaan jirtay. Qala xadathana Axmed bnu Maniicin qala xadathana Cabdullahi bn Mubaarakin qala akhbarana Yunis bnu Yaziidin can الZuhriy can Sahl bn Sacdin Asaacidi Abulcabaas can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu wa ardaah, Abu Dufayl Alqaari, qaala wuxuu yihi inamaa kaana almaau, inamaa kaana wuxuu almaau biyuhu min almaai bay ka ahaadeen taasi ruksatan, ruksay ahaan jirtay fi awal islaam, uma nuhiya canha, waa la reebay. Almaau min almaa oo qofka isaga oo muxuu ahaa jimaac intuu la yimi aan shabo ka imaanin inuu iska qabaysto, inuuna qabaysanin ayaa ruksa ahaan jirtay. Kadib uma nuhiya canha, waa la nahiyayo, ida iltaqa alkhitaanaani, ida jaawaza alkhitaan khitaan, kuwaasaa marka yaa lagu nasakhay, waa la nasakhay macnaha waa saas. Xadathana Axmed bnu Maniicin qala xadathana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qala akhbarana Macmar ibn Rashid Alasdi can Zuhri Maxamed bn Muslim bn Shihaab bn Cubaydillahi Zuhri bihada isnaad milah, sanadka haddaan soo maray waxa la mid ah. Yunus baa la mutaabacinaya, Yunus bin Yaziid. Ninka mutaabacayna waa Macmar bin Rashid, mutaabacadana waa taama. Zuhri bay iskugu imaadeen labada arday. Wa inama kana almaau min almaai fi awal islam buu ahaa, uma nusika bacda dalika, tacbiirkana ka fiican, uma nusika. Wahakada rawaa, saasuu wariyey gayru waaxidin, qof ka badano min asxaabi nabi sala allahu alيh wasalam, minhum Ubay bnu Kacb baa kamida wa Raafic bnu Khadiij. Walcamalu camalkuna sidaas calaa hada sidaa wey cinda akthari ahli lcilm, saasay ku tageen. Oo waa maxay? Calaa anahu ida jaamaca arajulu imraatu, hadduu jimaaco fi lfarjina ka jimaaco, wajaba calayhima, labadaba waxaa ku waajiba alquslu qabays, wain lam yunzila, yayna dejin yuna dejinin be. Muslim baa fi saxiixi ziyaadada la yimid wain lam yunzil. Qala xadathana Cali bnu Xujrin Sacdi qala akhbarana Shariik bn Cabdillahi Alqaadi can Abiljaxaafin ayuu ka waramay, wasmahu Daawuud bn Abi Cawf Abiljaxaaf, can Cikrimata mawla bni Cabaas can Ibni Cabaasin Cabdullahi bn Cabaas Alhaashimi radia allahu canhuma qaal inama almaau min almaa fi lixtilaam bay weeyaan buu yiri. Inama almaau min almaa waxay hadda shaqaynaysaa fi lixtilaami, yani qofkii wax ku riyoodo oo ku alada goormuu qabaysani? Hadduu biyo arko. Inama almaau biyuhu min almaai bay ka ahda fi lixtilaami, kaainu fi lixtilaam. Daciifu lisnaadi mawquufu wa huwa saxiix, mawquuf isagoo mawquufa ayuu saxiix yahay. Fi lixtilaamidaas waa war marka waxaa wey Ibn Cabaas sidaas isaga ku hadlay, waana sax oo qofka hadduu habeenki wax ku riyoodo oo waxba una arkin qabays kuma waajibin, hadduu biyo arko markaas qabays ku waajibi. Qaala Abu Ciisa samictu Ljaruud baan maqlo yaqulu, samictu Wakiican baan maqlo yaqulu lam najid hada alxadiida, xadiidkan inama almaau min alma fi lixtilaami leh ila cinda Shariik, Shariik agtiisa baan ka hadlay. Kathiir awhaam buu ahaa Shariikaas ibn Cabdillahi Alkufi, saduuqun yukhdiu kathiira tagayara xifdo bay dhahan mundu waliya Kuufa, markuu qaadi Kuufa ka noqday kadib ay xoogu isku dardarmaday, tagayur baa ku dhacay. Qaala Abu Ciisa wa Abuljaxaaf ismahu Daawuud bnu Cawf. Wa yurwa waxaa laga wariyaa, yurwa can Sufyaan Athawri qaala xadathana Abuljaxaaf wa kaana mariidan. Marka ayada wuu jiraba ayuu ka wadaa ya mardiya mani qoran, saasaa fiican. Mardi yani qof laga raadi yahay oo waa waxa weeyaan waa tacdiil waay. Saadiq buu ahaa iyo mardi buu ahay, kaana mardiya. Nacam. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi wa fi lbaabi can Cuthmaan bn Cafaan wacaliy bn Abi Daalib wazubayr wadalxa wa Abi Ayub wa Abi Saciidin Alkhudriy can nabi sala allah alيh wasalam anahu qaala almaau min alma. Xadiid ahaan waa jira xadiidku, laakiin mansuuq waaye, mansuuq lanna xadiidku Keliya laguma radiyo inuu dacfi jiro. Waxaa weeyaan inta maqbuulka haddana waxay usii qaybsanaya macmuul iyo kayru macmuul. Maxuu qaybsanaya? Macmuul iyo kayru macmuul. Isagoo maqbuul oo la aqbalay ayuu hayr macmuul noqon. Limaada? Liannahu mansukh. Baabun wuxuu ku saabsanya maa jaa wixii ku yimid fii man yastayqidu qofka toosaya, fayaraa balalan, qoyaan arkaya. Qoyaankaas yani qoyaan shaawo oo mani ah weeyaan. Walaa yadkuru ixtilaama, wax ixtilaam uu ku riyooday iyo wuxuu ku alaladay waxbana aan xasuusnayn. Marka manaadku waa khuruuju lmaai walmani walaysa ru'ya, shardi maaha. Waxa qabayska waajibinayo aragtida ma aha, ixtilaamka wax la arkay lagu riyoonaye, waxaa weeyaan waa shahwadaas ayaa qabayska waajibinaysa wey. Laakin bilcagsi hadduu wax ku riyoodo laakin waxba ayna ka imaanin, waxba kuma waajibayso. Marka almanaatu wa madaar alxukmi huwa khuruuj lmaniyi weeyaan. Baab qala xadathana Axmed bnu Maniic qala xadathana Xamaad bnu Khalid alkhayaat can Cabdillaahi bni Cumar, huwa alcumariyu, Cabdullahi bn Cumar alcumari, Cabdullaahi bn Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar bn Khadaab wey alcumari. Marka Cumar bn Khadaab buu ku abtirsadaa. Waa daciif Cabdullaahiga mukabarka ah. Waxaa jirta Cubaydullahi oo walaalkii oo shaqiiqa oo musaqara oo hiqa ah, Cubaydullahi bn Cabdillaahi ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar ibn Khadaab, ka waa hiqa isaga. Ama hada daciif. Can Cubaydillaahi bni Cumar smart, walaalkii buu ka warinaya. Can Qaasim bni Muxamedi can Caaisha qaalad waxay tihi: su'ila rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga waxaa la weydiye, can irajuli nin yajidu lbalala, qoyaan helayo, dareemayo, walam yadkur ixtilaaman, wax xulum ah oo dhadhab iyo qarow ana ma dare ma xasuusna. Qaala yaktasilu, waa qabaysan, waa la qabaysan ba la yihi. Wa can irajuli nin baa la weydiiyey yaraa arkaya anahu qad ixtalama, inuu ixtilaamay, walam yajid balalan, wax inuu ixtilaamay oo wax ku riyooday oo ayuu arkay, laakin lam yajid balalan, qoyaan ma helin. Qaala laa gusla caleyhi, qabays laguma laha. Qaala Umu Salama waxay tihi: ya rasuul Allah, hal cala almar'ati tara dalika guslun? Haweeneyda waxaa arkaysa qabays ma lagu leeyahay? Qaala nacam, ha, ina nisaaa haweenka shaqaa'iq rijaal, waa ragga jeexood. Shaqaa'iq rijaal fi laxkaam ilaa ma khtusa axaduhuma cala alaakhar. Wixii uun khusuusiyaad haweenka gaar u yihi ragga oo gaar la sheegay mooyaane, asalka waxaa weeyaan haweenku waxaa weeyaan nis iyo nis bay shareecadu u kala leeyihi, yani mid walbaba sida ninka kale ay dhaqanka noqonayaan, waxaan khusuus la sheegin. Marka riwaayadan hadda Umu Salam uu yiri ba waxay ka mid tahay awhaamta iyo dacfiga ninka asaga ahe muxuu aha Alcumari, wa ilaa Umu Sulaym wey sida saxda, Umu Sulaym xadiidka sunanka kuso aroray Abu Daawudi. Walidalika Umu Sulaym ay canaananaysaa Umu Salama, ay leedahay fadaxti rijaal, riwaayooyinka qaar. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi wainamaa fadaxti nisa laysa rijaal, fadaxti nisa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wainamaa rawaa hada alxadiida Cabdullahi bnu Cumar ayaa wariyey. Cabdullahi bn Cumarka waa Cumarigii, can Cubaydillaahi bni Cumar oo walaalkiiya, xadiida Caaisha buu ka wariyey ku saabsan fi rajuli nin yajidu lbalala, qoyaan helayo, walaa yadkur ixtilaaman, aan xasuusnayn. Cabdullaahi bnu Cumarkan dacafahu Yaxya bnu Saciid ayaa daciifiyey min qibali xifdi, xagga xifdiga fi lxadiidi ayuu ku daciifiyey. Marka daciif buu ahaa fi lxadiid. Wa huwa qowlu gayri waaxidin, lakiin masalada fiqi ahaan markii loo soo qaato waa qowlu gayri waaxidin, qof ka badan qowlkii min ahli cilmi min asxaabi nabi sala allah alay wasalam wataabiciin. Ida stayqada rajulu, hadduu ninku tooso, faraa bilatan, qoyaan u arko, annahu yaktasilu, inuu qabaysan. Wahuwa qowlu Sufyaan athawri wa Axmeda. Wa qaala bacdu ahli lcilmi min ataabiciin inama yajibu caleyhi lguslu, qabays wuxuu ku waajibi ida kaanat ilbilatu, haddii qoyaanku tahay bilata nudfa, qoyaan oo dhan maaha, waa inay nudfo tahay oo suudheedii, bidhaanteedii iyo caas ayaa lagu gartaa. Wahuwa qowlu Shaaficiyi wa Isxaaqa. Shaaficiy Isxaaq saasay qabaan, markay tahay qoyaan oo dhan ma aha, qofka waa isku dhididi karaa ama wax kalaa ku imaan kara. Wa idaa ra'aa ixtilaaman, hadduu arko, walam yara, uuna arkin bilatan qoyaan, falaa gusla caleyhi, qabays korkiisa maana, cinda caamati ahli lcilm, ahlucilmiga badankood. Baabu maa jaa fi lmaniyi walmadiy, manidii iyo madyigii. Manida waa la yaqaanaa, waa shahwada, calaamaad bayna leedahay. Waxa weeyaan waxaa lagu yaqaanaa atadafuq, waxaa lagu yaqaanaa alladha, waxaa lagu yaqaana alfutuur bacda khuruujiha. Waxaas o dhan way calaamaadka ay leedahay wey. Markay soo baxayso way boodeysaa, wax iska dareeraya ma aha, waa wax boodi. Ta labaadna qofka wuxuu dareemaya nashwa iyo xoogow shahwuu dareemi. Ta saddexaadna markay imaato kadib futuur iyo daal buu qofka dareemaya, waa manida. Ama madidu waxa weeyaan waa shay soo baxa oo biyo ah oo dakarka ka soo baxa bacda muxuu aha intishaar alcudwi, markuu xubinka uu dareemo ama uu mudaacabay wax saas sameeyo, mudaacabay wax saas sameeyo.
Waxaa jirta waxaa la yihahda wadi, alwadi. Wadigu iyaduna waxaa weeyaan ma biyo soo baxo jirka soo baxo dakarka xubin taranka bacda albawli, kaadida gadaasheeda, kaadida markay qofku kaadiyo wax dhereerayo soo raacayo wey. Saddexdaasi manidu cala alqowl araajix waa daahir, nijaas maaha, laakin waxaa ka rartamayo ka dhalanayo qabays. Hada madhab aljamhuur. Qaarkood waxay leeyihiin maya, waa nijaas, waa laska dhaqaya. Xanafiyada iyo maalikiyada qaba. Nacam, xanafiyadu waxay kala qaadayaan alradbu walyaabis. Hadduu qoyan yahayna waa la dhaqi, hadduu maarata jirku angegtana waa la farkini, oo xadiidkii inuu jamciyo rabaa. Laakin jamhuur ahlicilmi, shaaficiya, xanaabilada iyo jamhuur alxadiid, inay manidu ay daahir tahay waxay u daliishanayaan qowluhu tacala: walaqad karamna bani aadama. Ya, walaqad karamna bani aadama. Wajh istidlaal ya kayf Yaqub ya? Karaamadaasa waxay keenaysaa wixii laga abuuray inay nijaas ahayn. Istidlaalka fuqahada la soo baxaan wey. Xadiid Caaisha imaan doonto oo farkiga ay samayn jirtay, nijaaso farki kuma daahir noqoto iyo jajabin. Qaala xada, laakiin labadan kale ee madigi iyo wadigii waa nijaas. Meeshay marada ka marto waa laska iyo jirka iyo hadi waa laska nadiifinaya, waa laga isjeysan, weysadana way burin. Laakin waxaa weeyaan waa nijaasa markii dharka laga hadlayo, waa nijaasa mukhafafa xagga maryaha. Jirkaada waa inaad ka dhaqdaa, laakiin mara hadday madidii kaa taabato rashi baa ku filan. Raasa bacd riwaaya soo aroray, biyaad ku shubaysaa un. Marka mukhafafa wey min hada aljanib, laakiin xagga marada weya, xagga jirka maaha. Waxay udhexaysaa bayna bowl jaari ghulaami, waa dhinac buu ka shabahaya, dhinacna ka shabahaya. Xadathana Muxamed bn Cmr الsawaq الbalkhi qala xadathana Hushaym ibn Bashir alwasidi can Yaziid bn Ziyadi xa qala xadathana Maxmud bn Khaylan qala xadathana Xuseyn aljucfi can Zaida bn Qudama can Yaziid bn Abi Ziyad can Cabdiraxman bn Abi Leyla can Caliy bn Abi Talib radi allahu canhu qala wuxuu yihi: sa'altu nabiya sala allah alay slam, waxaan weydiy can almadyi baan weydiiyey. Faqala wuxuu yihi: min almadyi lwudu, min almadyi weysadii buu ka ahaaday, alwudu weyse muxuu aha, min almadyi madyigii buu ka ahaaday, alwudu weyso. Alwududaasa mubtada muakhara, alwudu kainu min almadyi. Wa min almaniyi manidiina waxaa ka ahaaday alquslu qabays. Yani madida waa laga weysaysan, meesha kaa martana waa iska dhaqi, manidina qubays bay waajibinaysaa, daahir wey. Qala wafi lbaabi can Lmiqdaad bn Aswad xadiid laga wariy wa Ubay bnu Kacb. Qala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix, waqad ruwiya can Cali bn Abi Talib can nabi sal sl min gayri wajhin, dariiq ka badan, min almadyi walwudu, min almadyi alwudu wa min almaniyi algusl ay ku soo arooriyeen. Wa huwa qowl caamati ahli alcilm min asxaabi الnabiy sala allahu alيh wasalam wataabiciina waman bacdahum, wabihi yaqulu Sufyaan washaaficiy wa Axmed waisxaaq, saasay ku tageen. Baabu ma jaa fi lmadyi, wixii ku yimid madigii yusiibu thawba, marada gaaraya, yani qoyaankaasaa marada kaa gaaray madida. Xadathana Hanaad bnu Sariyin Abu Sari qaala xadathana Cabda bn Sulayman Alkulaabi can Moxamed bn Isxaaq Almadani ibn Yasaar can Saciidin ibni Cubaydin huwa bnu Sabaaq weeyaane, can abihi, aabihiis ayuu ka wariyey, aabihi oo Cubayd muxuu ahaa ibnu Sabaaq, can Sahl bn Xunayfin radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiyun jaliil, Sahl bn Xunayf Alansaari Alawsi, Aws buu ahaa. Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa, Sahl baa dhahaya, alqaa kii kala kulma min almadyi madida shidatan, dhibaato iyo wacanaaan, culays baan kala kulmi jiray bu yiri, dhib iyo mashaqaa kala kulmi jiray bu yiri. Oo see maxaa dhacay? Wuxuu leey: fakuntu ukthiru, kii badi aan ahaa, minhu lqusla, qabays. Mar alla markii midi aan isku arkaba oo wax yar shaaweynta wax midi aan jilaac qoyaan isku arkaba, qabays waan qabaysan jiray bu yiri, xilli qabow, xilli kuleel. Marka canaa iyo mashaqa yaan kala kulmay bu yiri. Calina saasuu ahaan jiray, isagana waa ku dhacday. Fadakartu dalika lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, sidii wuxuu umalinaya manidii oo kale ayuu umalinaya. Nabiga arrinka u sheegtay alayhi salaatu wasalaam. Wasa'altu canhu, arrinkaasaan weydiiyey. Faqaala wuxuu nabigu yihi: inamaa yujzika, waxaa kugu filan, min dalika qabays waxaa kaaga filaa alwuduu, weyso, weysaa kaaga fileed inaad iska dhaqdo meeshii wax kaa soo gaareen, weysaysato. Faqultu waxaa: ya rasuul Allah, kayfa bima yusiibu thawbii, maradeeda wixii ka soo gaara, minhu madida ka waran, wixii maradeeda soo gaara?
Qaala wuxuu yakfiika waxaa kaaga filan, kugu filan, an taakuda kafan sacab iyo dhuub inaad qaado min maan biyo ah, fatandaxa aad shubto bihi dhuubka biyaha thawbaka maradaada, xaytu meeshii tara aad aragto anahu asaaba minhu, meesha ad u aragtay in wax kaa soo gaareen inaad dhuub biyaha ku shubto yaa kugu filan buu yiri. Waa rashigii wey. Marka xagga marada yaa la fududeeyey, leanna waxoogo canaa iyo mashaqa ku sugan, qofku mar walba uu tatabuco oo dhaqo. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiiثu xasanu saxiix, walaa nacrifu mana garanayno fi mithli hada ila min xadiiثi Muxamed ibni Isxaaqi fi lmadyi mithla hada. Saa dariiqaa maan garanayna bu yiri, dariiq Maxamed bn Isxaaq. Waqad ikhtalafa ahlulcilm, ahlucilmi waxay isku khilaafeen fi lmadyi, madidii oo yusiibu soo gaaraysa athooba marada. Faqaala bacduhum qaarkood waxay dheheen laa yujziu ila lgusl, qabays waxaan ahayn oo waajibay malaha oo ka gudaaya ma laha, waa inuu dhaqo. Alguslu dhaqitaan, ila alguslu dhaqid. Wa huwa qowl Shaafici wa Isxaaq. Wa qaala bacduhum qaarkood waxay dheheen yajziu waxaa gudaaya, yujziu ka asaxaya oo ka gudaaya annadxu firfirdhin. Wa qaala Axmed wuxuu yihi arjuu waxaan rajeyn an yajziyahu nadxu bilmaa, waxaan rajeynaya biyo oo lagu shubay, leanna xadiidka saasuu leeyahay, xadiis saas ku cad yahay. Baabun wuxuu ku saabsanya maa jaa waxay ku yihi fi lmaniyi, fi lmaniyi manidii oo yusiibu thawba marada asiibaya. Bal manidii ka waran ayadu oo marada qofka gaadhay. Xadathana Hanaad bnu Sariyin Abu Sari qaala xadathana Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khazim Dariir can Acmash Sulayman bn Mihraan Alkahili can Ibrahim Annakhaci can Hamaam bn Munabih, Hamaam bn Xaarith qaala Hamaam wuxuu yihi daafa waxaa martiyey Caaishata, Caaisha dayfu marti, nin baa soo martiyey Caaisha radia allahu canha um muminiin. Fa amarat lahu waxay u amartay bimilxafa, go in la siiyo. Waa nin marti oo iska socday, go u wada siiya, safraa jaalla ah, safraha waa midabkan oo zacfaraanka oo kale, safraa. Fa naama markaasuu saxday ninkii oo faxtalama, habeenkiibu isku junubay, habeenkiibu ixtilaamay. Fastaxyaa wuxuu ka xishooday an yursila inuu u diro bihaa maradii milxafadeeda ilaaha umulmuminiin Caaisha inuu u diro ka xishooday oo la arka deena buqacan buqacan la arkay wax maarata garaangarsan, wa bihaa atharu lixtilaam, wixii ixtilaamkii athartiisa ay ka muuqato. Faqamasaha wuxuu u timbiyey filmaa biyo, uma arsala biha, intuu biyo saa u timbiyey ayuu marka weeshii qaryaha dee waa isla wada qoyeen mogtahay iyo uma arsala biha u diray maradii qoyan, ayada ha waratuu leeyahay. Shukran. Darsigaa ka tegin laakiin waxba iska joog, iska sabri karaa. Ayib, fagasala fi lmaayi, cafwan, aha, maradii buu u diray marka, wa biha atharu lixtilaam, inuu u diro ka cabsaday. Uma arsala biha, maradii buu u diray markuu timbiyey bihi kadib. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tiri markay aragtay: Lima afsada calayna thawbana, muxuu marada nooga fasahaadiyey? Maradii o dhan waa kan hadda wuu wada qooyey, in yar ba wax ka gaareen, intaa un baa un qon intii la qaada iska jabin lahaa, iska tuuri lahaa, waa engegtay. Lima afsada calayna thawbana, muxuu marada nooga fasahaadiyey, nooga wada qooyey aminkan qoyaankan? Inamaa kaana yakfii waxaa ku filaa an yufrikahu inuu jajabiyo biasaabici fariis, inuu meesha wax engegto xalab aheed farihiisa uu jabiyo iska babuubto, nijaas ma ahee. A wa rubama faragtuhu, waana dhici jirtay, rubama waxaa dhici jirtay faragtuhu inaan jajabiyo min thawbi rasuuli sala allahu alay wasalam, marada nabiga, biasaabici farahayga yaa dhici jirtay. Markay engegan tahay, markay kala qoyan tahayna way dhaqi jirtay. Fakana yakhruju ila salaad wa fiiha buqaca buqaca, marka xadiidka ah Bukhaari, buqaca buqaca. Qaala Abu Ciisa hada xadiidu xasanu saxiix, wahuwa qowlu gayri waaxidi min asxaabi الnabiy sala allah alay slam wataabiciina waman bacdahu min alfuqaha mithli Sufyaan Athawri washaaficiy wa Axmeda wa Isxaaq. Qaaluu waxay dhaheen intaasoo aima fi lmaniyi, manidii oo yusiibu thawb marada soo gaari, yuzi waxaa ku filan alfarku jajabin, wain lam yuqsal yaa la dhaqin be, dhaqitaan waxba shardi ma liannaha daahira. Whakada ruwiya can Mansuur can Ibrahim can Hamaam bn Xaarith can Caaisha mithla riwaayati Acmash. Rawaa Abu Macshar hada alxadiid can Ibrahim can Aswad can Caaisha wa xadiid Acmash asax ayuu leeyahay, ka kale waa asax, asagana saxiix weeyaan. Baabu gasli lmaniyi min athawb. Taa hore muxuu ahaa? Ya farki baa lagu sameeyey ayadoo la dhaqayna waa tan manidii. Qolada waxaa qabta oo qabsanaysa qabta inay nijaas tahay oo la dhaqaayo waa madhab Malikiya walxanafiya wey. Xadathana Axmed bnu Maniicin qaala xadathana Abu Mucaawiyata Maxamed bnu Khazim can Camr bn Maymuun ibn Mihraan can Sulayman bnu Yasaar bnu Yasaar can Sulayman bnu Sulayman bnu Sulayman bnu Yasaar, waa mawla Maymuna, waqiila mawla Umu Salama ayaa lasku hayaa. Can Caaisha radia allahu canha anaha Caaisha qasalad waxay dhaqday maniyan mani min thawbi rasuuli lah, nabiga maradiis sala allah alay wasalam bay ka dhaqday.
Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix, akhrajahu aimatu sita ee soo saaray. Wa fi lbaabi can Ibni Cabaas xadiid laga wariyey ayaa ku sugan. Wa xadiidu Caaisha anaha gasalat maniyan in dhaqday min thawbi rasuuli llahi sala allah alay wasalam laysa bimukhaalifin lixadiidi lfarki. Huna jamc bayna riwaayateyn. Waa kan alimaam Tirmidi raximah llahu tacaala, waa fiqhigii. Xadiidka hore oo farkiga ah waa la jejebiyey oo dhaqitaan la sheegay iyo midka dhaqida iskama hor imaanayaan. Liannahu wain kaana alfarku yujziu, liannahu shanigu waxaa weeye, wain kaana alfarku, farkiga iyo jajabinta manida la jajabiyo, yujziu, haba guddo oo ha ku filaatee, faqad yustaxabu lirajuli, waxaa loo suneeyaa, anlaa yuraa, inaan lagu arkin, calaa thawbi, maradiisa, atharuhu atharu maniy, in manida raadkeeda lagu arkin baa mustaxab ah. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: almaniyu bimansilati almukhaad, waa sida khaakadoo kale. Fa amitu canka, iska zuuli, walow biidkhiratin, qorigaasi iyo geedka idkhirka la dhaha ba Allah ka dhigay. Idkhirka waa geed nagaar ahoo muxuu ahaa kuwa geedaha yaryarka aad u waweynan, waxaasoo kale weye, cawska oo kale ah. Kaa intaad qaada saa iskaga jajabiyo, iska tirtir. Waa sida khaaqa oo kale. Khaaqaha de nijaasna ma aha, waana mustaqdar oo wax fiican oo maradaada in lagu arko ay ku taaltaalo kuma fiicna, nijaasna ma aha. Sidaas oo kale weeyaan madhabka marka xooga badana markaas. Xanafiyada waxay leeyihiin waa nijaas. Xadiiث lfarki maxaad ku samaynaysaa marki la dheh, waxay dheheen waxaa la kala qaadaya fima idaa asbaxa yaabisan, markuu engego yufrak, waa lagu dahirin, markuu qoyan yahayna xadiiث qusli waa yugsal, saasay kala qaadeen. Marka xanafiyadu ayuu doodooda waa iska yar dood badan tahay. Qaala baaba wuxuu ku saabsanya maa jaa fi ljunub, qofkii janaabada qabo yanaamu saaxan qabla an yaktasila, intuuna qabaysanin masaaxan karaa? Janaaba ku dhacda habeennimadii, aroortii baad qabaysan doontaa bu iska saxday, masaaxan karaa wey? Ha wey, wuu saxan karaa. Fawri ma aha, waa waajib qabayska, soo ma aha? Waajibka maxaa lagu magacaabaa? Mudayiq ba mise waa muwasac? Habeenka kale ku dhacda waa muwasac, salaad subax ma laga rabaa mogta, inta kale waxaa wey in lagu haysto, laakiin afdalka inaad qabaysato, haddii kale aad weysaysataa fiican. Xadathana Hanaad bnu Sariyan Abu Sari qala xadathana Abubakr bn Cayaash can Acmash Sulayman bin Mihraan can Abi Isxaaq Asabici Camr bin Cabdillahi Almadani can Aswad bin Yaziid Anakhaci can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu ahaa nabigu, yanaamu kii saxda, huwa junub, isagoo janaabo qaba, walaa yamusu maaan, biyana ma taaban jirin. Walaa yamusu maaan, taas yani maaan liliqtisaali baa loo jeeda, qabiis darteed, wailaa kaana yatawada. Qala xadathana Hanaad xadathana Wakiic can Sufyaan can Abi Isxaaqi naxwa. Qala Abu Ciisa: wahada qowlu Saciid bin Musayab wagayrihi, asagoo qofka biyo taabanin oo intuu janaabada inuu iska saaxdo. Waqad rawaa gayru waaxidin, qof ka badan, can Aswad bay ka wariyeen, can Caaisha ka sii wariyen, can Nabi sala allahu alay wasalam annahu kaana, nabigu inuu ahaan jiray, yatawada kii weysaysta qabla an yanaam, intuuna saaxanin uu weysaysan jiray. Qabayska dib uu dhigi jiray, laakiin uu weysaysan jiray. Limaada? Litakfiifi muxuu ahaa alxadath, leannahu meesha markuu qofka janaabo ku dhacdo laba xadath baa fuulay: xadadka asqarkaa oo weysada lagu koryeeli jiray iyo xadadka akbarkaa oo qabayska ahaa. Marka hadduu weysaysto, xadadkii asqarkaa waa ka kor noqday. Wa hada asaxu min xadiidi Abi Isxaaq can Aswad. Xadiidkii Abi Isxaaq Asabici Aswad uu ka wariyey, yanaamu wahuwa junubun walaa yamasu maan, waxaa ka asaxsan riwaayatu Aswad can Caaishadan dambe oo ah inuu kaana yatawadu qabla an yanaam, inuu weysan jiray. Marka xadiidkaas laa yamasu maana waa xadiid muxuu ahaa aan asaxayn. Waqad rawaa can Abi Isxaaqin hada alxadiid Shucbatu wathawriyu wagayru waaxid baa wariyey. Wayarawna, waxay arkaan, ana hada galatu min Abi Isxaaq, Abu Isxaaq Asabeeci baa khaldamay. Walaa yamasu maan tan xadiid dheer buu dabca inuu soo ikhtisaariyo, soo gaabiyo, markaasaa ikhtisaarkii khalal buu geliyey. Marka hadduu nabigu saaxanaya alayhi salaatu wasalam, watawada wudu'a rajuli lisalaad ayuu u weysaysan jiray, markaasuu saaxan jiray qabeyskii. Marka lam waxaa loo jeedaa xagga qabeyski weeyaan. Riwaayada wuduugii buu intuu ka gooyey ayuu walam yamasal maa bis soo reebay. Marka ikhtisaarkaasa marka khalal keentay. Baabun wuxuu ku saabsanya maa jaa, wuxuu kuso aroray, fi lwudu, weysadii, liljunubi, qofkii janaabada qabay, idaa araada, markuu dama yanaam, inuu saaxdo, hadduu damco inuu weysaystaa fiican, litakfiifi alaxdaath. Qala xadathana Maxamed bn Muthana qala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Cubayd Illaahi bni Cumar can Naaficin can Ibni Cumara can Cumar bn Khadaab anahu sa'ala nabiya, nabiga alayh salaam buu weydiiyey: ayanaamu axaduna, midkaana masaaxan, wahuwa junub, isagoo janaabo qabo? Qaala nacam, haabir, idaa tawada'a, hadduu weysaysto waa saaxan karaa.
Wa fi lbaabi qaala wa fi lbaabi can Camaar xadiis laga wariyey, wa Caaisha wa Jaabir wa Abi Saciid wa Umu Salama. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi xadiidu Cumar axsanu shayin fi hada albaab wa asax. Baabkan waxa ugu wanaagsan uguna asaxsan waa xadiidka Cumar ee musanifka uu asalka ka dhigtay ee uu hormariyey, kuwan kale mutaabacadii shawaahid ayuu ka dhigay. Marka weysadana waa weysadii sharcigeed baa loo jeedaa. Markii la iska idlaaqa weyse waxay ku dhacdaa weysadii sharcigeed ee farxalasho ma aha, lannahu tawada'a lisalaad oo kale soo lafdiyaha qaar soo arooray sidii salaadii oo kale. Wa huwa qowlu gayri waaxidi min asxaabi الnabiyi sala allahu alيh wasalam wataabiciin, wabihi yaqulu Sufyaan Thawri wibn Mubaarak washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Qaaluu waxay dhaheen ida araada aljunubu, hadduu qofka janaabada qaba damcan yanaam inuu saxto tawada waa weysata qabla an yanaam. Sida afdalka ee fiican weeyaan, mustaxabka ah calaa sabiil istixbaab ee waajib ma aha, ogow, waajib ma aha. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa jaa wixii kusoo arooray fi musaafaxati aljunub, qofkii janaabada qabay asagoo weli qabaysana in la salaami karo, salliga la gelin karo, la salaami karo oo nijaas lahayn. Ninkaasi xadath xukmiyaa saaran ee nijaase ma saara, nijaase ma saara, mutanajisna maba ahaba, najisna ma aha cayna, mutanajis oo nijaasa martayna ma aha, liana almaniya laysa binajis walxadathu laysa najisan, xukun baa saaran. Xadathana Isxaaq bn Mansuur qala xadathana Yaxya bn Saciid alqaطaan qala xadathana Xumayd طawiil can Bakr bn Cabdillahi almuzani can Abi Raaficin can Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alيh wasalam laqiyahu, wuxuu la kulmay nabigu Abu Hurayra wa huwa junubun, isagoo Abu Hureyre uu junaabo qabo. Abu Hureyre janaabo qaba nabiga suuqa magaala isku heleen. Qaala fankhanastu buu le Abu Hureyre, inkhalastu waxaan ka siibtay oon ka dhuuntay, ey fankhanastu fakhtasaltu, intaan siibtay baan soo qabaystay buu yihi nabiga alayh salam. Mada la socota de waa nabiga alayh salaam adoo nijaas ah oo aan daahir ahayn maad nabiga la soconaysaa buu is yiri, saas u malaynaya. Uma ji'tu, kadib baan hadhow oo kale nabigu u imaaday. Faqala wuxuu yihi ayna kunt, war waan ku waaysa ad ila socotay, xaggeed aaday? Ayna kunt, xaggeed aaday? Aw ayna dahabta, xaggeed iga aaday? Qultu waxaan inii kuntu junuban, jinaabaan qabay, najaasaan markaa hayb ka wadaa mogta. Qaala alayh salam wuxuu yihi ina almuslima laa yanjus, qofka muslimka ma nijaasoobo. Riwaaya kale xayan walaa mayitan baa soo arortay, hadduu nool yahay hadduu dhintaba ma nijaasoobo. Inama almushrikuuna najis baa, mushrikiinta nijaas ah. Nijaasadaas waa cayni iyo ma ahe, waa iyada laftarkeeda shirkigaa loo jeedaa, nijaaso oo jismi ah ma aha. Ama muxuu nijaasadu ku badan yahay gaalka iska isticmaala, muminkana iska ilaali. Qala wa fi lbaabi can Xudayfa wa Ibn Cabaas. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi xadiidu Abi Hurayrata anahu laqiya nabiya sala allah alay wasalam wahuwa junub xadiidun xasanu saxiix. Xadiidkaas xadiid xasan oo saxiix oo sheekhaan Bukhari Muslim ay soo saareen. Waqad rakasa gayru waaxidin, qof ka badan min ahli cilmi fi musaafaxati ljunub, qofka janaaba qaba in la salaami karo. Walam yarow bicaraqi ljunubi, qofka janaabada qaba dhididkiisa iyo walxaaidi, caraqi alxaaidi, haweeneyda xaaidada ee xayd qabta dhididkooda basan wax dhibaataba mina arkin. Dhididkoodaas nijaas maaha. Qofkan isagaa muxuaha dhididkiisi iyo salaantiisi iyo wax la cunidiisi iyo wax o dhan dhib male. Wamacnaa qowli fankhanastu ey tanaxaytu canhu, waan ka dheeraaday, intaan ka fogaaday waan ka siibtay aan ka dheeraaday ayuu ley Abu Hurayra. Baabu maa jaa fi lmar'ati, haweeneydii taraa arkaysa fi lmanaami hurdaday mithla maa yara rajulu, ninka wuxuu arko o kale ku riyoonayso, iyaduna xukunkeeda muxuu yahay? Karajuli in hiya ra'at ilmaa way qabaysan, wailaa falaa, wailaa falaa. Xadathana ibn Abi Cumara Maxamed bnu Yaxya weeyaan qala xadathana Sufyaan bn Cuyayna can Hishaam bn Cumar Curwata, Hishaam bn Curwata bn Zubayr, can abi Curwa bn Zubayr can Zaynab binti Abi Salama ayuu ka warinayaa riwaayat taabiciin can taabiciin can Zaynab binta Abi Salama can Umi Salama, waa riwaayat binti can umiha iyaduna ladaif isnaad. Qaalad waxay tiri jaad Umu Sulaym baa timid, Umu Sulaym binti Milxaan, Umu Anas bin Malik wa zawjat Abu Dalxa, ila nabiy, nabiga alayh salam bay u timid. Faqaalad waxay ku tiri ya rasuul Allah, in Allaha alla laa yastaxyii min alxaqi, xaqa ma xishooda ilahay. Waa afeef iyo arar iyo muqadima waxay soo wado oo wax dadka ka xishoodaan afka lasoo marin karin haweenku gaar ahaan, laakiin waxay leedahay masala sharciya iga gashay, saas darteed waan ku dhiiranayaa. Marka hadhow maxaa la yiri sidaas qofkii dhahow daliilkan aan ka horkeenaya in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Caqligeeda fiiri, in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Fahal cala almar'ati, mar'ada ama naagta ama islaanta korkeeda ma yahay tacni qusrin wax qabaysa idaa hiya ra'at hadday aragto fi lmanaami, hurdada hadday ku aragto mithla maa yara rajulu, waxa ninka uu ku elelade ku riyoodo ku qarwo oo kale hadday ku qarowdo. Qaala nacam, haa buu nabigu yiri, idaa hiya ra'at ilmaa, shardi hadday biyo aragto, ixtilaam iyo qarow keliya kuma filla, faltaktasila qabaysato. Qaalat Umu Salama, Umu Salama meesha nabiga la fadhiday yaa kusoo booday. Qultu laha waxaan ku yiri bay tiri fadaxti nisaa yaa Uma Sulaym, haweenkii baad ceebaysay Oo waxaan lagu hadlin baad ku hadashay oon shaqayna kulahayn. Riwaaya kale waxay tahay: aw tara ilmar'atu dalika, haweeney waxa may aragtaa? Markaasuu nabigu alayh salam wuxuu yihi: taribat yadaaka, fabima yakunu shabahu, fabima yakunu ashabahu. Yani maxaa haddayna gabadhu aynan shahwo iyo mani iyo waxba ahayn, ilmaha saa u ekaadaa wey. Ilmaha dhalani kol hooyadii reertigi bu ekaan, kol ree abihi bu ekaanaya. Ma ree abihi baa looga soo qaaday oo ekaasha xagga looga keenay? Maya. Fabima yakunu shabahu waa saas. Idaa calaa maau lmar'ati maa rajuli, hadduu ka koreeyo wiilkii, ilmihii wuxuu ekaanaya hooyadii bu ekaanaya. Riwaaya kalena sabaqa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix, wa huwa qowlu caamati lfuqahaa ina almar'ata ida ra'at fi lmanaami, haddii aragto mithla maa yara arajulu faanzalat, taasa shardi ah, anzalat ay dejisa mani iyo biyo ka imaadaan, ana calayha alqusl ku waajibay. Wabihi yaqulu Sufyaan Thawri washaafici. Qaala wafi lbaabi can Umu Sulaym Khawla wa Caaisha wa Anas. Waxaa leeyahay waxaa ka keenay Umu Salama inay inkirto waxa wey waa wax inta badan ayna ku baraarugin fi lgaalib, ruduubada iyo qoyaankaas sida ragga oo kale tadafuq banaanka u soo baxaya inayn ahayn, saasa weyaan. Wayna ku kala duwanaan karaan haweenka. Baabu wuxuu ku saabsan maa jaa fi rajuli, ninkii oo yastadfu kulaaxaya bilmar'ati naagtiisa bacda alqusli, markuu qabaysta kadib islaantiisa kulaaxi. Wuu qabaystay, wuu qarqaray, markaasuu ayadii dhexda hoos ka galay iyadoo weli qabaysanin. Xadathana Hanaad bnu Sariid qaal xadathana Wakiic can Xurayth can Ishacbiy can Masruuq can Caaisha qaalat waxay tiri: rubama iktasala nabiyu, inuu ninka qabaystaa la arkaa sala la cafwan, in rubama iktasala nabiyu sala allahu alay wali wasalam, nabiga inuu qabaysto min aljanaabati ka qabaysto, uma jaa uu yimaado, fastadfa'a bi, uu iga dalbo inaan kulaaxo, fadamamtu aan dumo ilaya, aniga aan isku soo dumo xaggayga, walam aktasil, anoon qabaysanin. Istidfihi wey marka taas ayada. Marka taana dhibaato ma laha oo gabadhi jirkeedii nijaas maaha, janaabada kamina qabaysanin nijaas maaha, nijaas maaha. Xadiisku daciif weeyaan, waa daciif. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu laysa biisnaadihi ba'sun ayuu yiri. Marka fiihi ba's, fiihi dacfu, dacfi baa ku jira xadiidka. Wax hadda aanan garan la'nahay Xurayth baa ku jira, ninkaa la yidhaha Xurayth. Hanaad waa ninkii soo maray siqada ahaa, Wakiic waa ka sii daran yahay, Shacbi ha sheegin, Masruuq warkeed daa, Caaisha waaba saxaabiyadii marka. Wa huwa qowl gayri waaxidin min ahli alcilm min asxaabi nabiy. Sheekh Alalbani baa daciifiyey. Hadda sababtu ku daciifiyeyna inaan ogaanay u baahan tahay sabab jarxiga ya Xuraythkaas hala raadiyo, man huwa awala wama xukmuhu, ka raadiya. Taqriibka soo ma yaala, Taqriib Nawawi, taqriib waxaan u jeedaa Taqriib Tahdiib lxaafid Ibn Xajar, cilmu rijaal ka hadla, ya ma yaala, soo saara. Ab waxaa jira umahaatu sita o dhan, rijaal umahaatu sita o dhan ku jiraan, kaama rabtaan ya kaa soo dejista, soo diri, soo dejista. Marka ayadana waa laga heli insha Allahu tacaala. Tirmidi unbaad geli, baabkaasaa sii tegi, sii wada xadiidkaasaa sii tegi, dhanka Xureyta meesha dhex fadhiya utegi umaan, marka xukunkiisaad heleysaa. Wa huwa qowl gayri waaxidi min ahli alcilmi min asxaabi nabiy sala اlah alay slam wataabiciin ana arajula ida iktasala, hadduu qabaysto, falaa ba'sa an yastadfi'a bimra'ati, inuu kulaaxo, wayanaama macaha, ula saaxdo, qabla an takhtasila, intayna qabaysan almar'atu gabadhu. Wa bihi yaqulu Sufyaan Athawri washaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaqu. Baabun maa jaa, wuxuu ku soo arooray fi tayamumi, tayamumkii liljunubi, janaabada qofkii qabay uu tayamumo, idaa lam yajid ilmaa, biyaha haduuna helin, biyuu ku qabaystaa muuna helin, tayamum bituraab, caradu ku tayamumaya. Khalaas ya sheekh. Qala xadathana Maxamed bn Bashaar Maxmud bn Khaylaan qaala xadathana Abu Axmed Azubayri. Soo maray ninkaas Abu Axmed Azubayri soo ma. Xadathana Sufyaan Athawri can Khalid Alxadaa bn Mihraan. Alxadaa waxaa la yihahdaa qofka kabaha tola la dhahaa. Marka min baab almujaawara wuu la fadhiisan jiray dadka kabaha tola, uxdu kada saa u tal buu dhihi jiray, fasumiya xadaa walaysa bixadaa. Can Abi Qilaabat Aljarmi Cabdullahi bn Zayd ayuu ka wariy. Can Camr bn Bujdaan can Abi Dharin Algifaari Jundub bn Junaada Ana rasuula Allah sala allahu aleyh waalih wasalam nabiga qaala wuxuu yihi: ina asaciida ayiba, carada daahirka ah, dahuuru lmuslimi, qofka muslimka tii dahiraysay wey. Dahuur lmuslim uu ku dahaaro qaadan karaa. Wain lam yajid ilmaa, biyo yuuna helin ba 10 siniin, 10 sane. Faida wajada almaa, biyo hadduu helo, falyamushu basharatahu, jirkiisa ha taabsiiyo, fa ina dalika khayr, saasa u fiican. Markuu biyo helo kadib iska qabaysta ku weysaysto. Qaala Maxmuud fi xadiidihi: ina saciida ayiba wuduء lmuslim, qofka muslimkaa weysadiisii weeyaan. Dahuur iyo wudu ayuu ku kala qaada. Duhuurka ka caamsan oo dahaaradaasi janaabadiina way soo geli, weysadiina way soo geli. Qaala wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wacabdillahi bni Camr wacimraan bn Xusein. Qaala Abu Ciisa: wahakada rawaa gayru waaxidi can Khalid alxadaa can Abi Qilaaba can Camr bn Bujdaan can Abi Dhar ayuu ka wariyey. Waqad rawaa hada alxadiida Ayubu can Abi Qilaaba can rajuli min Bani Caamir can Abi Dharin walam yusamih, mana magacaabin. Qaala wahada xadiidu xasanu saxiix, wa huwa qowl caamati fuqahaa, fuqahada badankood sidaasay qabaan, ana aljunuba walxaa'ida, qofka janaabada qaba iyo gabadha xaydka qabta, idaa lam yajida, haddin helmaa biyo, tayamamaa, way gebagabaysana, wasalaya, way tukanayaan. Meel biyo la'aana iyo janaabo ku qabsatay ama gabadha xaydkii ay kaga dhamaaday, biyahay carada ku gebagabaysan, wayna tukan. Wa yurwaa can Ibni Mascuudin, waxaa laga wariyay anahu kaana laa yara tayamuma liljunub, janaabada qofka qaba inuu tayamum muuna arki jirin. Warkaa waa laga soo noqday. Wain lam yajid ilmaa, Cumar baaba qabay waagi hore. Wa yurwaa canhu, waxaa laga wariyay anahu rajaca can qawli, inuu warka ka soo laabtana waa la helay, xadiis saxiixa oo haabita, xadiis Cimran bin Xusein fi saxiixayn iyo keyrba. Faqaala wuxuu yatayamamu ida lam yajid ilmaa, hadduu biyo unan helin uu gebagabaysan. Wabihi qaala Sufyaan Thawri wamalik washaafici wa Axmed waisxaaq. Baabu ma jaa fi lmustaxaada, mustaxaadada waxay ku yimid. Maanta waan yareynayna halkaa joogo. Sala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed.